مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Ramadaan Kariim waa ururkii bahda Caawi Dadkaaga Danyarta iyo mar kale iyo bishii Ramadaan.
Ramadaan Kariim, waxaan idinku hambalyeynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Waxaan u diyaargaloobeynaa sidii dadkeena danyarta aynu u caawin lahayn. Waa mar kale iyo ururkeenii bahda Caawi Dadkaaga Danyarta ah oo Ramadaanadii hore aada la socoteen barnaamijyada mucaawimooyinka aan ku gaadhsiinaynay dadkeena tabaalaysan ee danyarta ah, taasi oo aan guriga garaacaynay oon ogaanaynay qofka xaalkiisa si guud, kadibna aan kaga farxinaynay walaalka muxsinka wixii uu la soo baxay. Marka iminkana waxaan idinka fadhinaa bulshada ku nool guud ahaanba ee Soomaali oo dhan iyo weliba dadka muxsiniinta ee jecel inay caawiyaan dadka tabaalaysan ee dadka danyarta ah. Sida aad adigu afurkaaga kugu diyaarsan yahay, inaad adiguna ugu diyaarisid walaalkaas, si aad adigu si raaxa leh afurkaaga aada ugu cuntid, si in walaalkaana afurkaad cunaysid mid lamida uu kula cuno. Marka waxaan si naxariis laydinka codsanaynaa, anagoo ah bahdii Caawi Dadkaaga Danyarta ah, inaad nagala soo qayb qaadataan barnaamijkaasi caawinta dadka danyarta ah. Sidoo kale qof kastiba wixii uu awoodo amaba uu kaga soo qayb qaadanayo mucaawimooyinkaasi.
Ururka bahda Caawi Dadka Danyarta ah oo hore usoo qabtay barnaamijyo mucaawino ah oo ay kaga qayb qaadanayeen walaalahooda danyarka. Haddaba waxaanu joognaa wakhtigii aad ka qayb qaadan lahayd walaalka muxsinka ah ama walaasha muxsinada ah ka qayb qaadashada Afuri Walaalkaas, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay in lagu ogaado xaalka guud ahaan dadka tabaalaysan een awoodin inay Ramadaanta afuraan. Haddaba waxaan ku bishaaraynaynaa oo nagu wacyigelinaa qof walba oo muxsin ah inuu ka qayb qaato barnaamijkan, isagoo kaga qayb qaadanaya inuu afuriyo hal qoys oo u dhigmata inuu $50 ula baxo, oo halkaa qoys uu ku kafaalo qaado afursiintiisa iyo raashin udhigidiisa bisha Ramadaan. Waxaad wixii faahfaahin kala socon doontaa lambarka shaashadda idinka muuqda.
Sidoo kale qofka walaalka ah waxa uu ka qayb qaadan karaa laba qoys, saddex qoys iyo intii ka badan, maadaama oo halkii qoys ay kafeynayso $50 oo aad maalin ku shaahi lahayd, oo qoyskaasi uu bisha barakaysanee Ramadaan kaga baxayo. Marka walaalka muxsinka iyo walaasha muxsinada iyo dhammaan ummadda muslimka aba waxaan leenahay, wixii aad kaga qayb qaadanaysaan, haddii aad isdiiwaangelinaysaan si aad uga qayb noqotid Ramadaanta fooda inagu soo haysa, waxaad nagala soo xidhiidhaysaan nambarada shaashada idinka muuqda.